Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac ayaa furay shirka madasha gargaarka bini'aadantinimo ee Soomaaliya. Shirkan oo ay iska kaashadeen hay'adaha maareynta masiibooyinka iyo hay'adda World Vision qaybteeda Soomaaliya. Shirkan oo ahaa mid 3 biloodla ayaa lagu lafaguraa caqabadaha hortaagan hay'adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada ee Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa shirka furay guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulaahi, isagoona ka hadlay in hay'adda SODMA ay ka go'an tahay in ay fududeyso sidii adeeg gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ay saameysay abaartu.
Mudanayaal iyo marwooyin, dalka waxaa ka jiro abaaro ku yeeshay saameyn adag. Kow, abaarta ayaa saamaysay in ka badan 8 milyan oo qofood. 1 milyan ayaa ku barakacday dalka gudihiisa. 2 milyan oo carruura ayaa nafaqa darro iyo macluul qarka u saaran. Dadka reer miyiga ah waxay ka dishay xoolo gaarayo 3 milyan oo neef. Dowladda Soomaaliya waxay dardargelinaysaa sidii loo heli lahaa macluumaad sax ah oo dadka tabaalaysan loo gaarsiin lahaa deeqaha degdega ah. Mas'uuliyadda ballaaran waxaa loo wakiishay hay'adda SODMA. Waxaan abuurnay nidaam shaqo oo noo sahlaya inaan nidaamino qorshe ku aadan aruurinta macluumaadka iyo wada shaqaynta hay'adaha dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleed si loo maareeyo abaarta.
Sidoo kale waxaa iyagana kulanka ka hadlay mas'uuliyiintii matalayay hay'adaha gargaarka iyo deeq-bixiyaasha.
Excellencies, colleagues, ladies and gentlemen, it is impossible to save life without an enabling environment. As we are all aware, Somalia is an extremely challenging operating environment. The work we do would not have been possible without information sharing and analysis on the scope and the severity of needs, enhanced coordination, organization presence and capacities, and donor supports. And of course, the essential government role in creating an enabling environment for humanitarian operation. To that end, I call on the government to continue to facilitate impartial, need-based humanitarian assistance in all areas of the country, reduce customs clearance times, simplify tax exemption processes, and continue to work with the government of Kenya to reopen the borders for the passage of humanitarian goods. In addition, I urge the federal and state authorities to help us to ensure that humanitarian assistance goes to the right people. We cannot afford to fail vulnerable Somalis in the critical weeks and months ahead. That is why the integrity of the response is critical.
Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo furay shirka ayaa ammaanay doorka hay'adaha, isagoona hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in la sii badiyo dadaalka maadaama uu dalku ku jiro xaalad adag.
When people totally go to burnout, so dermatological specialists and things of that nature are not at our disposal. Neurological injuries, brain injuries, a series of medical cases that sometimes cannot be attended to in Somalia. More than that, a lot of families are left without a breadwinner. I must recall last time, institutions like the Save the Children were able to give a cushion to the families for 6 months or so, so that the children can keep on going to school unless we find other arrangements. So some of the things we're thinking about is to ensure that children continue to go to school. If they lose a parent, we should substitute that for them. We must ensure that life continues for them. We cannot give up. So that is another set of areas we're dealing with. The rest would be further detailed by the minister and the head of SODMA. I'm sorry, but I will have to leave for the meeting. But those would be my remarks. Overall, though, we might have one situation unfolding after the other, but the big, big picture looks better to me. In the long run, we will defeat Al Shabaab in the ideological front, in the military front, and in the financial front.
Maryan Ladane Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.